One day everything is gonna be fine.
Kani waa fanaan, sidoo kale waa siyaasi. Waxa uu ku heesayaa hees macnaheedu uu u dhigmi karo "wax kasta way hagaagayaan". Haddii si kale loo yidhaahdo, waxay noqon karaysaa "maalmihii wacnaa way soo socdaan". Waa nin u tartamay madaxtinimada waddankiisa. Inkastoo uu taageerayaal fara badan leeyahay, haddana ma guulaysan. Nin talada intii uu isaga dunida joogay dalka maamulayay ayaa waxa uu rabaa inuu xukunka ka tuuro. Da'yarta isagoo kale ahna waxa uu ku hagaa muusiga. Siyaasaddii iyo muusigii ayuu isku geeyey. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Bobi Wine. Waa nin dhallinyaro ah oo dhowr iyo 30 sano jira oo ku nool waddanka Uganda. Maanta ayaa warbaahinta waddankaasi waxa ay warisay in jeelka loo taxaabay. Telefishinka NTV ee waddankaasi aadka looga daawado iyo wargeyska Daily Monitor ayaa waxa ay warinayaan in waddooyinka waaweyn ee caasimadda Kampala iyo sidoo kale waddada dheer ee xidhiidhisa Entebbe ee Kampala maanta ay ahayd mid mashquul badan. Ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ayaa isku kaashanaya malaayiin ruux oo ninkaasi taageero u ahaa in aanay garoonka ku soo dhoweyn. Wax kale maaha ee waxaa laga baqayaa in taageeradiisa ay noqoto mid muraal dilaac ku rida madaxweynaha talada haya, Yoweri Museveni, oo Bobi Wine u arkay inuu yahay mushkilad kursigiisa loo soo diray ee xukunka ka tuuraysa haddii uu sidan ku sii socdo. Bobi Wine oo ka soo laabtay safarro uu ku tegay dalalka Canada iyo South Africa, ujeeddadiisa waxay tahay in Uganda uu la wareego taladeeda, islamarkaana dadka xaaladda ay ku jiraan, waa sida isaga iyo xisbigiisuba ay tilmaamayaane, ay ka saaraan nolosha adag ee fakhriga ah ee shacabka reer Uganda ay ku sugan yihiin. Qoraal uu soo dhigay barta loo yaqaano X ee horey u ahayd Twitter ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa booliiska ay isku gadaameen gurigiisa oo ay xitaa u diideen in lasoo salaamo. Waxa uu ku tilmaamay xaaladda uu ku jira mid u eg xabsi guri oo ay dowladda kula dhaqmayso. Inkasta oo Bobi Wine uu yahay nin dhallinyaro ah oo siyaasaddiisa si weyn ula jaan qaadaysa reer galbeedka, waxa uu ka heesaa waxyaabaha taabanaya dadka. 2 bil ka hor heesta uu soo saaray ayaa waxa ay muujinaysay isaga oo jooga meel dadka nolosha liita ee reer Uganda ay ku nool yihiin, meel aada u qashin badan, carruur fara badanina ay joogaan, meel nolosha aan loo quuri karin in lagu hayo. Hase yeeshee uu leeyahay "Shacabkaygu uma qalmaan". Markii uu dhowr meeristiriyaba waxa uu leeyahay "Maalmihii wacnaa way soo socdaan". Inkasta oo Bobi Wine hadda dowladdiisu ay ishayaan, horey doorashadii dhacday waxa uu tilmaamay in xukunka looga shubtay, balse isaga uu guulaystay. Hadda mar kale waxa uu ku jiraa abaabul xooggan. Dadka ugu badan ee waddankaasi qowmiyad ahaanna waa uu ka soo jeedaa, sida dadka taariikhdiisa ka warramay ay sheegeen. Hadda waxa uu mar kale doonayaa in uu kiciyo dadka si doorasho ay ugu diyaar garoobaan. Laakiin arrintani madaxweynaha talada ku raagay ee waddanka Uganda, Yoweri Museveni, ma aha mid uu jeclaystay. Afhayeen u hadlay booliiska waxa uu yidhi: "Waxaynu u kaxaynay gurigiisa si xaaladda waddooyinka ay u noqdaan mid fudud oo shacabku aysan dhibaato badan ula kulmin, waddooyinkana aysan cariiri u noqon, kooxaha burcadiina aysan dhicin dadka iyaga ku ganacsanaya waddada xiriirisa Entebbe iyo magaalada Kampala." Bobi Wine hadda waxa uu muuqanayaa nin siyaasadiisu ay cadcaddahay. Horey waxaa loogu geystay jirdil, waxaana muuqanaysa isaga oo katiinaysan oo gaari lasii saarayo. Laakiin hadda wixii la qarqariyaba xaaladihii ugu horreeyey, hadda waxaa bannaanka u soo baxaya awooddiisa. Bobi Wine waxa uu ku dadaalayaa in Yoweri Museveni uu xilka ka qaato. Laakiin su-aashu waxay tahay, suuragal ma tahay Yoweri Museveni in doorasho looga adkaado, uu Bobi Wine sida uu rajaynayo uu madaxa noqdo, islamarkaana lagu tilmaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Bobi Wine, inay taasi dhici doonto? Wixii ka soo baxa wakhtiga ayaa ka jawaabi doona, isaga ayaanu dayn doonaa.